Hadda asxaab fara adii reer TikToka tahay, asxaab fara badanaa luuqa ka wada hadashaan, guruubyo dumar iyo Aa ku jirtaa, waxaa laga yaabaa.
Magaciigu soo bata camal. Dumar laano hadda waa la hadlaado maqlaa. Dumar laano magaciigu soo bata, okay.
Ceeb weynaayey, ceeb weynaayey, ceeb weynaaye. War Qays Qaysar, iga gaarsiiya fariintani. Waxaan wax laga aamusi karayo ama loo dulqaadan karayo midna maahe. Anoo afka dalka Jarmalka ku hadlaya ayaan bal fariintan inta yare uu joogo si uu ugu nabad yacaana maalo u dhiibayaye, iga gaadhsiiya Qays Qaysar. Qays Qaysar oo kole Dusseldorf baad joogtaa baan u malaynaya, oo magaaladayda baad maanta joogtaa, inkastoo haddii ayna macquul ahayn si kastaba labadeenu inaan is aragno oo nin shaqo iyo orod ku jira aan ahay. Si kastaba adiga halkan aan kuu soo marinaya fariintayda. Qaysow, ina adeerow, maad annagana weydiisid horta ma qadaysaan maadna tirahdid? Horta kusoo dhawow dalka Jarmalka oo kasii jeeda kaasii socda, xataa dhabarka kaamerada ay ugu xidhan tahay dad.
Qarxis, qarxis, qarxis! Qays Qaysaro hadda lasoo qarxiyo waa ninka yar cadaabsanaa. Haddaba haddaad doonaysan xalka soo dhigno, commentigaaga reegaaga nagula wadaag, haa iyo maya.
Kole wiilka saad u garanaysin, Jarmal ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maani daraad buu yimiday Hanover. Xalay buu markaa
Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Waa walaashin Qaali Qurux iyo mar kale iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay, gacan furan saafiya iyo soo dhawaada. Waa walaashiin qurux badan meesha idiin fadhiso. Waxaan ku dhahay fiidiyoyo kala duwan, arrimaha bulshada waxay kasoo aruurisay idiin falanqeyso. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Hal xaba subscribe oo hooyo Soomaalida u saarta waxba kaa dhibi maysa. Dhac ku sii leegtane, waa muhiim inaa ii saarto oo ha iga ilaawin. Soona dhawaada idin leeyahay. Waxaa ku dhahay maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa, waxaa markastoo falanqeeyaa waxa bulshada sas loo soo dhex dhigay. Waxaan ku dhahay aan markastoo ka fal celinaa insha Allah. Waxaa maanta idiin wadaa, waxaa ku dhahay Maryan iyo Cabdulaahi oo kac weyn yarsiiyeen. Taas kac lama dhihi karaa ku dhahay, kac way dhaaftay, yaa kac way dhaaftaa ku dhihi karaa midaas, kac lama dhihi. Iyo wiil kalentoo baraha bulshada asagana caanka ah oo asagana la wadwaday meelaha oo la dhahaye oo gabar ay ka hadlayso. Ani video iyo waxaas ayadoo la wada ma arkin, laakiin gabar iyadoo ka hadlayso oo Qays Qays rasaan eh kan waaye. Adiga Faarax waa iisu heeliyey marka oo Xaliimo lasoo qarxiyo. Ilaaha naga haayee, ceebtan Allah astur, wax fiican ma waxaase. Waa saasaa loo wada falaqeynaa, laakiin Faarax asaga saaid iskugu heelina. Xaliimo waxaan leeyahay ayadaa israacsanin, ayadaa cadow isku eh mararka qaar, ayadaa issoo falanqeysa, laakiin Faarax aaduu isku taageeraa. Asagana waa idin hayaa wiil kaleento asagana ka hadlaayo wixii ku dhacay asagana. Videoga ha iga hordhicina, bilow ilaa iyo mindhamaad daawada, leegtan yaa layga ilaabin. Soona dhawaada asxaabta quruxda badan. Hawa sii gudagalna videogeena qeybihiisa hor iyo qeybihiisa damba. Waxaa ku dhahay in qeybaha dambe xiise lehina laga yaabaa iska. Marya Cabdulaahi way soo fadhiisteen marka xalay, maxay ka dhaheen? Ku dhahay way soo fadhiisteen ayagoo faamil qurux badan eh. Wixii been laga sheego oo la dhahaa ay Marini Cabdulaahi way isu faatixeeyeen oo way kala guureen oo way kala tageen. Yaa alla, ummadda habaarkana ka daysiina walaalayaal, ummadda ma habaarka ka daysiina. Faamil qurux badan oo kaal iska arag oo isku nuura oo isku qurux badan aa kala haatinaysiin aa leedihiin. Habaarka iska daya saaxiibayaal oo reer social media, reer commenti, reer commentiya wax kala furo, waxna isku dara. Laba isla socota hadday arkaan reer commenti oo isku xiraan, ayaka arooska ka dhiibaano. Yaa laba laba beri kala maqan oo lamaanay hadday arkaan waxay leeyihiin labadaasaa waa la fureeblaayo. Falanqeyn dheer kadib Marin way soo nasatay, jawigay soo degsatay ayadoo qurux badan, xaajigeeda qurux badan, maasha Allah. Mar labaad wayna soo fadhiisteen aan ku dhahay. Xaal waa idinkula jeestay idinkan, maxaa ka dhigi kartiin he? Yaa waxaa ka dhigi kartiin reer commenti oo qaca idinka yeerta xalay gabartooda quruxda badan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay magac usoo bixiyay dheheen habaryaal haddii aad tihiin, adeerayaal haddii aad tihiin. Gabadhaas waxaa lahay magac usoo bixiyo. Magac anaga waxay dheheen ma sheegin, hadiyad qaas aan ugu leedihiin allayaa, hadiyad qaas eh aan ugu leedihiin alla. Qofkii magac usoo bixiyo luuqaan u galaynaa. Gabadhaas yariista waxaa leenahay adduunkan waxaan ku dhahay kusoo biirtay, habar yar soo dhawow, adduunkan kusoo dhawow. Waxaa ku dhahay shadhigiisoo iska wataa, kusoo dhawow waa ku leeyahay habar yar macaanto, hore u soco. Wixii been lagaa sheego, hooyada iyo aabaha been laga sheego, yaa waxaan ku dhahay gabar waa ku nacay alla, gabar yaa nici kara? Ilaa intay haysana sii, intay haysatana ilaa nooda barakee. Yaa gabar yaa nici kara? Gabar gacalee waaye.
Wiil iyo gabar marka laba loo kala qaadan, wiil iyo gabar marka laba loo kala qaado, qoysaska hooyo iyo aaba maanta markay duqoobaan guriga ay joogaan waxa ku hayan waaba gabarba. Wiil waxaan ku dhahay inuu wax kor ka keeno ma, wiil hooyadiis guriga ku hayaa arkay weli dhif iyo naadir waaye, ma badano. Marka waxaa leeyahay qoyska sambaliyaa idin leeyahay. Ani gabadhaas habarirta u ahay yariista eh, waxaa u bixiyey Niciimo Yariise. Habar waxaa leeyahay soo barbaar, magaca ha loo bixiyo ayagoo dhaa. Waxaan ku dhahay sas reer kumanta ugu jeestayna ila daawado.
May hadda asxaab fara hadii reer TikToka tahay, asxaab fara badanaa luuqa ka wada hadashaan, guruubyo dumar iyo aa ku jirtaa.
Magaciigu soo bata camal.
Waxaa laga yaabaa
Dumar laano hadda wala hadla adoo maqlaayo. Dumar laano magaciigu soo bata, okay, intaasaa ku filan.
Haddaa rabta adi 20 30 qof aa luuqa kala hadlayno.
Intaasaa ku filan ya.
20 iyo 30 qof aa haddaa rabta luuqa kala hadlaysaa, mogtahay?
Ma intaasaa ku filan already waa la hadlo.
Laakiin aniga sida xaqiiqda qofna waxba uma sheegay, laakiin magaca aniga aan bixiyey oo magacayga ah, commentiga haddaan kasoo arko qofkaas waxaan ku dhihi doonaa luuqa iigu imow, hadiyadiisa banaanka waay. Haddaa Soomaaliya joogto iyo haddaa meelka weliba dadka aniga Soomaaliya qofka joogo.
Kole wiilka saad u garanaysin Jarmal ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maani daraad buu yimiday Hanover. Xalay buu markaa heedhe isagoo meel joogo, location isoo diraad meel Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeya oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey, xagee jooga? Naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi, maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idii sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo dee wiilka u yar baan ku yidhi, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim waa xanaaqay wiilkii saaxiib, wuxuu iga yidhahday, "Kaale ikaxeey, igee," buu iga yidhahday, yani maadaama kaalay adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, sabab baan kuu geenaa baan ku yidhahday, ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo. Saaxiibkii buu wacday, wuxuu keenay waa soo baxaya. Tamaam buu yimiday saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow i dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa, yani haddaad moodaysa qoraaladii aad
Ceeb weynaayey, ceeb weynaayey, ceeb weynaaye. War Qays Qaysar iga gaarsiiya fariintani. Waxaan wax laga aamusi karayo ama loo dulqaadan karayo midna maahe. Anoo afka dalka Jarmalka ku hadlaya ayaan bal fariintan inta yare uu joogo si uu ugu nabad yacaana maaro u dhiibayaye iga gaadhsiiya Qays Qaysar. Qays Qaysar oo koley Dusseldorf baad joogtaa baan u malaynaya, oo magaaladayda baad maanta joogtaa, inkastoo haddii ayna macquul ahayn si kastaba labadeenu in aan is aragno oo nin shaqo iyo orod ku jira aan ahay. Si kastaba adiga halkan aan kuu soo marinaya fariintayda. Qaysow, ina adeerow, maad annagana weydiisid horta ma qadaysaan maadna tirahdid? Horta kusoo dhawow dalka Jarmalka oo kasii jeeda kaasii socda, xataa dhabarka kaamerada ay ugu xidhan tahay. Dadkii madaxa intii laga wada qabsaday, nin kasta green ID card yar uu jeebka ku wato oo handicapka ID cardkiisa, oo dadku wada 50% ay wadooyinka ku socdaan. Ina adeer horta kusoo dhawow. Waa midda kaleete, maadna weydiisi war wadanka ma laga qoslaa maadna tirahdid? Ma qadaysaan maadna tirahdid? Annagii baan qadaynin oo qatan. Ninkaygaa kula hadlaya hadda dhuumaal baan ku jiraa, qol yar baan ku jiraa. Intaa waxaan dhuumaal ugu jiraa gabadh maalin dhaweyd vagan riixayso, ilmo yar riixaysaan ku yidhi, "Walaalay, gabadh qurux badan baa tahay." Walaalnimo ayaana saas ugu lahaa. Ilaa iyo hadda kaamerad yar inay vaganka hore ugu xidhneyd baan ka baqayaa. Ina adeerow Qaysow, ma inaad annagana weydiisaba ahayd, laakiin nimanka kula socday ayaana waddanka kaa dabageyn. Horta alxamdulilah dhe guriga isagaa haddii aad nabad kaga soo baxday. Gabadhan waxayba sheegaysaaba inuu ilmo yar guriga uu joogo. Waddankana ilmo yarba gabadho haddii uu guriga u joogo ama guur ay soo martay, jaallihii hore ee ay gabadha soo kala tageen ayaa afaafka budla taagan. Marka halka iyada ahaa horta alxamdulilah dhe haddaad nabad kaga soo baxday. Waddankan Jarmalkaa la yidhahdaa waddan iska cilmiya badan weeye. Khaladka adigu ma lihid, dhadhamada iyo dhanaansiga Holland iyo Sweden iyo meelahaas. Ina adeerow, dalkan Jarmalka waa dal la kala baqayo, nin walbaaba kaamero yar baa hoosta ugu xidhan. Dalkan, ina adeerow, waa dal la kala shakisan yahay oo dadka waxa ugu caafimaad qaba ninka dhifiqee saaxiibka ah. Dal nin kastaaba hal saac buu waqti la qaataa naftiisa habeenkii fiidkii. Intuu taleefonka halkaa iska dhigo ayuu isagu isxisaabiyaa, muraayad intuu saa isugu fiiriyo ayuu isdhahaniyo, "Maxaad saa u samaysay? Lacagta halkaa lagaga banaa maxaad u diri weyday? Job centerkii muxuu ku leeyahay? Socialkii muxuu ku leeyahay? Halkan maxaad ka maagan tahay?" Waddan qof walbaaba isku filaansho uu gaadhay baad horta timid. Qayso, waxaaga duubo, Boolaantaadiina ina adeero iskaga laabo. Gabadhan walaashay hayadana hal baan leeyahay. Walaalay, horta Ilaahay haddii aan ka cabsanayo inaad Qays ka dacwoonayso iyo in xogaa yaroo iska uu jiro, labada anu waan kala garan waayo. Runtaa wanaagsan soo maaha? Qays inaad ka dacwoonayso iyo inuu xogaa yaroo saas inay jirto, labadaaba waan kala garan waayey. Fiidiyogaas inagu ceebaysay, Jarmal haddaan ahaynna ceebaysay, burush xaarlana marisay, wejigeennii saxda ahaa iyo kaameeradihii iyo buufiskii iyo stresskii iyo wixiiniba banaanka soo wada dhigtay. Kaa inagaga daa cadaymo iyo barnaamijyadan iyo waxbaan duuba iyo waxa baraankii bay ahayd. Ina adeeray, aan ku qacaysto anoo afka dalka Jarmalka ku hadlaya, Soomaalida Jarmalka anoo ku hadlaya afkooda.